Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo oo meel xun gaartay, xiisad dagaal oo laga soo sheegay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo ka socda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmedow heshiiskoodii ay mucaaradku ay fashilinayaan. Magaalada Nairobina qorshooyin waaweyn oo ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo meesha lagu magacaabo dowlad deegaanka Soomaalida oo Abiy Axmed uu bilaabay inuu markaasi boobo hantida markaasi dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka waqooyi bari iyo Somaliland. Barnaamij shirkaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Waxaa ka jira xiisad dagaal oo aad u weyn. Xiisadaasna waxay u dhexeysaa dadka deegaanka iyo markaasi dadka maxaa la yidhahdaa marka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku dad deegaan ah ayay u dhexeysaa, oo labada dhinac waa dad deegaanka ah, meel kale kamaysan imaan. Marka xiisad dagaal ayaa halkaas ka jirto. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay inuu gobol Gedo la wareegi doono, dhammaan meel kasta Jubbaland ciidamada joogaan inuu tegi doono. Kuwaana waxay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin inay ka hortagaan qaabka wax u socdaan, ama inay mar walba aysan ogolaan doonin in gobol Gedo ay gacanta ugu jirto nimanka la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan waa isku dhaaranayaan, hanjabaad ayay markaas isku direen, ciidamo tiro badan ayayna keeneen xadka. Ciidamadaas aadka u tirada badan waxaa marmar ka dambeyso hub aruursi iyo diyaar garow ayay wadaan. Ishaan ku hayn doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa in ciidamada Soomaaliyeed inay iska daayaan dagaalka, fidnada iyo dhibaatada iyo barbagandada ay wadaan iyo hanjabaadaha la isku diray iyo rasaasta markaas ilmacaan darrada la isugu ridayo. Dadka Soomaaliyeedna dhibaato uma baahna saacadan wixii ka dambeeya. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa dagaalkaasi ka socda gobolka Gedo iyo xaaladdu aad u cakiran iyo ciidamada ugu tira badan halkaas oo lasoo dhoobayo ayaan soo qaadan doonaa. Wararkeena dambe ayaana si toos ugu daawan doontaa hadduu la yiraahdo. Waxaan kaloo aadaynaa dhanka maamulka waqooyi bari. Waxaa jira xiisad dagaal oo aad u weyn. Xiisadaas dagaalna waxaa la sheegayaa inuu u dhexeyso maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka waqooyi bari. Xiisadaasi waxaa keenay in ciidamada ugu tira badnaa halkan ay soo gaaraan, ama inay markaasi isku dayo ay sameeyaan ciidanka Somaliland inay qabsadaan deegaano horleh, laakiin waa laga diiday oo ciidamada maamulka waqooyi bari ayaa hor istaagay, ayagoo markaasi rasaas ku bilaabay. Xaaladdu marka ma sahlano. Deegaanka Boqdharkeyn ayay isku dayeen inay ciidamada markaasi dib usoo galaan Somaliland, waana loo diiday. Boqdharkeyn waxaa gacanta ku hayay ciidamada maamulka waqooyi bari, muddo hadda sanad ku dhow ayay gacantooda ku jirtaa, ilaa iyo haddana lagama saarin. Marka waxaa leeyahay Boqdharkeyn mar walba waxaa dhici karo dagaal weyn oo markaasi halkaas kasoo dhaco. Ciidamadaasna waxay leeyihin dib ayaan u qabsan doonaa. Isbedelo deg deg ayaana markaasi la sheegaya inay markaasi halkaas ka imaan karaan. Maamulka waqooyi bari ayaa sheegay inaysan marnaba hor istaagi doonin ama aysan u istaagi doonin in ciidamo markaasi Somaliland ah inay yimaadaan dhulkaas ay qabsadaan. Ciidamada Somaliland aad uguma figo, 16 kilomitir meel aan ka badnayn ayay u jiraan ciidamada markaasi maamulka waqooyi bari ee Boqdharkeyn ku sugan. Xiisaduna waxay noqotay mid markaasi iska taagan. Dagaalka halkaas ka dhacay iyo wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Ceerigaabo dhankeedana xiisad dagaala ka jirto, xaaladdu aad u cakiran tahay. Ciidamada ugu tira badnaa ayaana halkaasi laga soo sheegaya inay gaareen ayagana oo hub aruursi weyn wado. Xaalku aad u cakiran yahay. Si kastay ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii halkaas kasoo kordho iyo meesha ay wax ku dambeeyaanba. Waxaana wararku ay sheegayaan in isbedelo waaweyn ay dhici karaan saacada soo socda. Waa arki doonaa. Haddaan tagno Somaliland gudaheeda, waxaa jira dood weyn oo ku saabsan qaabka uu Cabdiraxmaan Cirro wax u wado. Mucaarad fara badan ayuuna Cabdiraxmaan Cirro yeeshay, kaasoo la doonayay in markaasi looga hortago ama dagaal markaasi toosa ay la galaan maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cirro. Waxaa la sheegaya in markaa dhibaato ay ka dhex jirto magaalada Hargeysa oo siyaasaddu isdiidan tahay, qolaba dhinac ay wax u jiidayso. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho doodaas faraha badan iyo qaabka la isku haysasto Somaliland isku haysato. Saylac haddaan aadno, Saylac waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo labada dhinac oo markaasi dadka deegaanka oo waxaa leeyahay xiisadan waxay isku bedeli doontaa Somaliland iyo Djibouti isku bedeli doontaa, sababta qaabka wax u socdaan oo wado kale oo dagaal Somaliland iyo Djibouti dagaalka dhex qarxay ka dhigan, sababta beesha Ciise ayaa ku jirto. Beesha Ciisena waxay dabada la gelaysaa Djibouti, kuwan Samaroon iyo kuwa kale halkaas ka dagaalamaya Somaliland halkan ayaa lasoo galay. Marka Somaliland iyo waxaa gacanta is saari doona hadduu Ilaahay yiraahdo sida ay wax haddaan waxba isbedelin in Somaliland iyo Djibouti dagaalka dhex qarxay. Xaaladdu ma sahlan. Ishaan ku hayn doonaa sida ay wax ku dambeeyaan iyo qaabka ay noqoto, laakiin arrin sahlan ma ahin in labadaas qole is fara saaraan ayay u badan tahay. Djiboutina waxay qorsheynaysaa inay dadkaas walaalahooda ee Ciise ee ku sugan Somaliland gudaheeda inay caawiyaan. Kuwaana waxay leeyihin waxaan caawinaynaa reer Seylac iyo dadka ka degan Samaroon ayaan caawinaynaa. Marka halkaas dagaalkaas ayaa ka qarxay shalay, maantana xiisadda way taagan tahay, maalinba maalinta ka dambeysana dhibku waa sii badanaya. Ishaan ku hayn doonaa gobolka Sanaag iyo wixii kasoo kordho, gobolka Seylac aan dhahay wixii kasoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira xiisad weyn oo dagaal oo socotay saacadii lasoo dhaafay. Xiisadaasina waxay u dhexeysay Oromada iyo Soomaalida, maadaama dhowr mar oo kala duwan Soomaalida Oromada ay gacmaha isula tageen. Haddana waxaa leeyahay weli xiisaddu way taagan tahay, dagaal inuu dib ugu qarxa ayaana laga yaabaa. Ciidamada ugu tiro badnaa ee halkaasi ku sugan oo Oromo ah, kuwaasoo markaasi doonaya inay markaas soo weeraraan Soomaalida. Soomaalidana dhowr mar oo kala duwan ay difaacyo qoteen, dagaal ayay markaasi la galeen. Dagaalkaasina waxaa la sheegay inay isbedelo waaweyn oo ku keenay ciidamada ugu tiro badnaan inay markaasi soo dhoobeen ayaga naftkooda Soomaalida ay kaga hortagayaan qaabka wax u wado iyo dhibaatada halkaasi kasoo kororta waa arki doonaa.
Laakiin Abiy Axmed ayaa dhibaato weyn ku haya dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo markaasi ka baaranaya shidaalka ugu weynaa, sheegayna inuu markaasi Ogaden phase one uu soo gabagabeeyey, shidaalka ugu faraha badnaana halkaas uu kasi markaasi diyaariyey, taasoo markaasi muujinaysa in Soomaalida dowlad deegaanka degan aan waxba loo haynin oo dhibaato markaasi ay ka dhex qaraxday. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay, hub aruursi weyn ayaa jiro. Dadka dowlad deegaanka degan waxay leeyihin war suuragal maahin Oromka in dhulkeena iska dhuuqo oo annaga nagu soo gambado, wax aan yeelayna maahin, waa inaan dhulkeena difaacnaa, waa in jabhada la sameeya. Marka jabhado fara badan la diyaarinaya sida la sheegay oo doonaya inay Abiy Axmed ka hor istaagaan. Xaalku ma sahlan, marba mar ka dambeeyo ciidamadu way sii kordhayaan. Xaaladdu waxay noqonaysaa xaalad dagaal oo sida wararku ay sheegayaan isbedelo ayaa soo socda. Inkastoo isleeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid daba dheeraada marba haddii dowlad deegaanku ay sameeyaan jabhado tiro badan oo Abiy Axmed ku kaca ee fashiliyo qorshihiisa fog ee uu ka leeyahay gudaha dalka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, danta uu ka leeyahay qof fashiliya ama ciidamo fashiliya haddii la helo, Abiy Axmed xaaladdu way ku xumaan doontaa, waxayna u badan doontaa ugu dambeyn inuu iskaga tago xilka uu halkaas Itoobiya uu ka hayo. Si walba ahaataba Abiy Axmed iyo boobka uu ku hayo waa soo gudbi doonaa, halkan ayaana ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, iyo qorshooyinka fog ee ka leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno dhanka iyo Nairobi, waxaa la sheegaya in shir ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda magaalada Nairobi maalintii labaad, waxaana la sheegay in shirkaasi ay isku afgarteen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskiisa la diido ama la fashiliyo. Waxaana wararku ay sheegayaan in laga hortagi doono arrinta ay sida ay noqonayso waa arki doonaa, laakiin waxaa la sheegaya in dhibaato ay markaas uga hortagto. Xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaana laga baqayaa in markaasi ay qorsheeyaan oo gobol Gaday ka qorsheeyaan, maadaama ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan ka hortegaynaa. Xasan Sheekh heshiiska oo la galayo Kismaayo iyo meesha kaleeto la aadayo iyo maxaa la yidhahdaa wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ku dhex mari lahaa iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe ayaa waxaa la leeyahay fashil ku dhow, waxaana fashilkaas ka shaqaynaya sida ay markaas wax u socdaan ayuu ka shaqaynaya. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa haddii ay u hirgasho qolooyinkan iyo sida ay markaas wax u noqdaan. Xaaladdu meesha ay marayso waa soo gudbi doonaa. Marka waxaa leeyahay waa in la fashiliyaa heshiiskaasi ayaa leeyahay. Heshiiska haddii la fashiliyana waxay noqon kartaa in labada arrintu ay fashilanto. Marka waxaa ka shaqeynaya heshiiskaas inuu fashilmo mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdullaahi Deni. Si walba ahaataba meesha ay ku dambeyso fashilintaas iyo haddii ay ku guuleystaanba waa soo qaadan doonaa. Inkastoo la leeyahay in wadahadalku waa muhiim, in lays hor fariisto ama lays hortagana waa muhiim oo isbedel ayaa dhici kara. Xaalkuna ma sahlano, ciidamada ugu tira badnaa ayaan halkaasi kusii qulqulaya sida ay wararku soo gaarayaan ee dhanka iyo gobolka Gedo. Axmedoobe ayaa ciidamada magaalada Kismaayo kusoo dhoobay, asagoo sheegay in marka haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo keeno iyo ciidamadiisa ay isfarasaari karaan, halkaasna culeys weyn ka jiro. Waa arki doonaa haddii wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ku guuleystaan iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo markaas qorshooyin badan leh Imaaraadka usoo dhiibay iyo mucaaradka Soomaaliya ayagana wado in markaas arrintan la fashiliyo. Madaxweynaha Soomaaliya wadada keliya lagu fashili kara ay noqon doonto in Axmedoobe uu diido in heshiiska uu la galayo. Marka Axmedoobe dhinacyada laga maray, waxaa la yidhi fashiliya nimankaas, waana inay markaasi ay go'aankaas qaataan. Haddii ay go'aankaas ay qaataan waxay noqon doontaa xaalado isbedel oo degdeg ah, fashil iyo ceeb weyn ayaan imaan karta. Ishaanu ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto isbedelada meesha ay ku guul cidda ku guuleysato, haddii Axmedoobe guuleysto iyo haddii dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Maxamed uu guuleysto, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna isha ku haya wixii akhbaaradan mar walba halkan ay ka daawan doontaan. Commentiga iyo shareta iyo like-tana mar walba waad nala wadaagtaan, waana ku mahadsantihiin. Dad fara badan oo markaasi Oromo ah oo soo caytama waa arkaa, laakiin Oromo anagu danka ma lihin. Oromo dagaal naga dhexeeyo, ama soo caytaman ama ay soo caytamin, xabada naga dhexeyso. Mar walba si walba ahaatana ishaan ku hayn doonaa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Wixii kasoo kor barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.